Ururadan iyo waxaan hoostuu kala wada shaqaynayaa. Wuxuu diyaariyey inuu Cabdilaahi Darawalkan iyo jabhada u sameeyo iyo raggan kale uu yidhaahdo waddanka jabhada ku fura idinkuna oo salka ha dhigi waayo. Raggaa meesha lagu laayay ee Garxajis iyo Habar Jeclana mu'aamarad iyo association loo diyaariyey bay ahaayeen. Raggii kasoo badbaaday dirqi bay kaga soo badbaadeen, sidii rag fara badan oo xoogaa rag adigu nin reer adigu nin Xis Cismaana ayaa kasoo badbaaday isaguna oo sheegaya oo Canjeex laydhaa. Ninkaasu wuxuu yidhi markii biyii layga goostay ee laydhkii layga goostay ee isgaadhsiintii layga goostay ee rasaastii baan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahow rasaas la'aanna hayga dhigin, rasaasta Ilaahow rasaastina hayga goyn, Ilaahow jaadana hayga lumin. Ma garatay? Raggaa laygu farantaa laygu baneeyey in Ilaahay iga naga samato saar gurmad iyo wax kasta markii loo diiday shidaadka Ilaahow baabu hayga marin. Ninkii 40 tignika isagoo wadu soo badbaado markuu yimidna wuxuu yidhi tolay masaaxiibka Cabdi Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay buu yidhi. Marka waa isagana xaggaasaa lagu gadoomayo mashiina la dhigay bay ahaayeen oo isagana loogu talagalay ragga in laiswada raaciyo. Raggoodiina mar hore intuu ka saartay buu raggaana yidhi gurmadna ha u fududeen waxna ha u fududeen. In lala xisaabtamay ahayd oo la idhaa war dadkan aad laysay dembiye dagaal baad gashee, adeer dadkan aad laysay meel kaga waran oo la casilo oo kuwan ayne taliyayaasha xilka laga wada casilo oo dowlad la yidhaahdo war waa ku fashilanteena salaadiinta kusoo wareejiya ha la daba qabto waddankee. Tiina ma jirto oo salaadiintiina waxaa laga dhigtay cadaqaatayaal rag ganacsadaa u adeegaya oo shaqaynaya. Qoladaa Garxajis waxaan leeyahay salaadiintaa laydiin soo diraya cadaqaatayaasha ah nima matelaan shacabka nadiifta ee Garxajisna ma matelaan. Nin raga shuf, nin raga baa la yidhi shuf u dhiman nin raga waa geeyaa sharafna noolow. Waa ninka Garxajis ee hagaagsanee nadiifta wuxuu u dagaalamayaa maanta inuu ummaddaa badbaadiyo meeqaamkeeda iyo wanaaggeeda, ummaddaa intaa deegaanka Ilaahay ku wada abuuray in la badbaadiyo ayaa buurtaa loo galay, wax kale looma gelin oo daalimiintaa cunaysa meesha laga saaro, wixii ku dhimanayaana ay ku dhintaan, laakiin ummaddu ay steef noqoto oo waddadii laga leexiyey ee tooska ahayd lagu soo celiyo. Oo fureen waxaan leeyahay rajada keliya ee Somaliland haysataa waa adiga.
Waa adiga, nacam.
Shacbiguna ay ka wada dhul sugayaan.
Nacam.
Odayaasha ay maanlaawayaasha ee ganacsatadu lacag siinaysana odayaashaana iska qabo, halkaasay beelaan oo wada sixran yihiin oo dad wada sixran oo ku soo gelayayuna aynu hagaajina wax war nin meel ninkii wadaa uu burburinayo ma guriga hagaagaya, guri ninkii lahaa uu duminayo, isagu ninkii dhex jooga uu duminayo oo guri hoosta laga duminayo dee kor lagama dhiso. Gurigan hoosta laga duminaya waana loogu talagalay in waddanku jabhada noqdo oo baabo. Laakiin jabhadaha waxaynu isagana taa waxaynu kaga gudbi karaynaa intaynu taageerno intaas sama u dirarkaa intaynu taageerno ee buurta fuushan.
Intaasunbaa ah
in
rajadeennu waa intaa buurta saaran.
Heshiis in lala saxeexdo oo la yidhaahdo Isaaqa hagaagsan oo ay yidhahdaan war dhulmaanta dhulkiinii dee waa haysataane, heshiiskaasaynu wada saxeexanaynaa, nabad aynu ku wada noolaan.
Haya, mid baa jirta.
Buur Madow inay dilaan bay rabaan inaanu soo gelin meesha, ragga inay ajaja dhaafiyaan bay doonayaan.
Haya, dhegeyso.
Buur Madow waxaanu leenahay taxadir.
Ege ege dhegeyso, adeerow, adeerow, dhegeyso.
Taxadir baanu leenahayo, Ilaahay ku kalsoono wa ninka raga ma rabaan inuu noolaado, ragganu ninka raga inuu noolaado ma rabo, ma rabaan. Markaasi aanaynu bilaadan fikirin baa u fikirayaan ragga. Marka Waxa meesha ku jirta oo kale Dhulbahantana waxaa leeyahay war maxaabiistaa qabateen dad loogu talagalay bay ahaayeen association.
War dhegeyso.
Laba reer baa la iska eegayaa siyaasadda, waa Dhulbahantiya Garxajis. Labadaa reer baa la doonaya inta dabinka la geliyo askartooda marka la laayo in au askartiisii meesha uu ka saartay inuu hadhow ku maamulo askartiisa inta soo hadhay, inuu ku maamulo hadday kacdoomo gudaha kaga kacaan inuu intaa uu ku cabiriyo dadka. Siyaasaddaasuu ninkanu damacsan yahay, kursi uu ka tegayana ma jirto. Hadduu ninka kitaabkii Ilaahay oo ku dhaartay dadkii leynayay ee dagaalka sokeeyey Laascaanood ka bilaabay, ee Hargeysa ka bilaabay, ee Burco ku bilaabay, ninkaa kitaabka ka xishoon waayey cid kalena kama xishoon karayo, waraaq yaroo la qorqorana ma xiseyn karayo. War dadkan caqli leeyeesha baan leeyahay, dadkan waa dad sixrane, dadkan caqli leeyeeshoo ninkan sidii iskaga qaban kari lahaydeen, ninkan oo xabad caaradeedu ku tegaya wax kale ku tegayaan ma jirto.
Sax.
Sida xabaddaa u midayn lahaydeen oo filowgeed qabta.
Haye, mid baa taala, mid baa inaad taala ee dhegeyso dee.
Buurta reerkan dantooda u galeen.
War haye, dhegeyso, mid baa meesha taala.
Idinku dee haddaad doonaysaan inay waxaanu idin hor joogaanna.
Dee raggan Garxajis waxaan hor joogi maayaan, Garxajis wuu iska dhicinaya.
War i dhegeyso.
Caaradiibu waddankiisa ku horeysa.
Wariyaahe.
Intaa uu haysto.
I dhegeyso.
Ah.
May maqlaysaa?
Ah.
Iminka dhulkan laga doonayo, iminka dhulkan laga duulayo, Garxajis iyo Habar Jeclaa degan. Ka hadal. Ee waxaa dhibaatada kuu keenaya inaad ka hadasho weeye. Dhulbahantaad la hadlaysaa, Dhulbahanta gurigiisii buu joogaa, meesha lagaga duulayana waa degtaa, nin Garxajisaa ta. Ka hadal inaan degaan aan leediin lagaga duulin. Haddii Habar Jecla degaanka eege og, dee dhegeyso, dee dhegeyso adeer, ee dhegeyso dee.
Oog inta tagtaan.
I dhegeyso dee, oog waxa degan Waa deena dhegeyso.
Shir nabadeed ku baada. Sidii odayaasha Habar Jecle waxaan leeyahay, shir nabadeed ku baaqa. Dhulbahante waxaad tidhahdaan dhulkiinii baad joogtaan.
Nimankan isaaq ha i dhegeyso.
Ceerigaabo bartay Leeyihiin SSC iyo Khaatumo waa la siinaya.
Eege.
Iyagaa dhulka loo Ilaahay baa ku abuuray dhulka.
War i dhegeyso, iminka oog oog soo garan maysid.
Haa.
De waxaa degan Garxajis iyo Habar Jeclo.
Waan ogi.
Waa yahay, haddii lagaga duulo Dhulbahantiisa soo duuli maayo, cagta marin maayo.
Waa soo duulaya.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa? Waa in la joojiya ciidamada lagu ururinayo, ciidamada lagu ururinayo waa in la joojiya. Haddaad doonaysa inaad Dhulbaante la hadasho, sodigan ciidanka ku ururinaya.
Nadiifta ha yidhahdaan annaga naga dulka ciidankan naga ciidankan.
War degaankii baa la shaqaynaya, degaankii baa la shaqaynaya oo ina Kaahin ba idin dhex fadhiya.
Dee way eedayaan, way eedayaan oo maatidoodun bay dabka gelinayaan.
Exactly, waa inaad ka hadashaa. Eeg, yacni haddaad doonayso eeg, maaha inaynu nalo Dhulbahantow, Dhulbahantow dhulkaagii baad haysataa, maaha dhulkan laysku urursanaya, xaabada lasoo guranaya waa dhul Garxajis iyo Habar Jeclaa in laga hadlo wey.
Gabiilayna waa loo Maxaabiis la associate gareeyey weeyaan oo association loo diyaariyey oo meesha ogaan laslahaa loo laayo.
War wixii ay qabteen way qabteen. Inta imika taagan imika ege.
Biyo waaweyn gelin si fiican u soo gudbiya. Waa rag association raggan loogu talagalay bay ahaayeen. Wixii la hayana salaadiinta kala soo xidhiidha nadiifta ah oo salaadiintu ha soo celiso doorka maanta salaadiinta u yaalla.
Horta dhegeys, war horta imise jir baa tahay? War imise jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 28.
Dee inaadeer haddaba markii Marya Alool laydinku qaaday maxaabiist soomaydaan qabsan?
Yaa.
Markii Marya Alool laydinku soo qaaday maxaabiist soomaydaan qabsan?
Haa. Haa, waa qabsanay.
Habar dee dhegeyso, habar dhegeyso, hadda aan isfahanna labadeenu. Habar Jeclaa idiin timi
Haa.
in maxaabiistana la isdhaafsado caynkan. Waxaa la yidhi Habar Jeclo 5 iyo 37-kaasaanu ka haynaaye, waxaad Habar Jeclay haysaan, waxaad Habar Jeclay haysaan noo keena idinku.
Hee. Haa.
Dee ma hayaan, waayo maamulkiina Cigaal baa gacanta ku hayay. Iminka raggan egeg, raggaagiina waa la hayaa, kuwii iyaga laga qabtayna koron baa haysta.
Dee koranka ha la yidhaahdo, koranow raggan wixii aad laysay waad laysay, kuwan maxaabiista ha keen.
Dee ma keenayo.
Godobta gelisay.
Soo kan le laaya, soo kan le laaya.
Aad lugta u gelisay, aad lugta aad dabinka lugta u gelisay, raggana lagu soo furtay.
Eeg adeer dhegeyso.
Salaadiintu ha hadasho.
Waa kan le soo kan le soo kuwan le ha la laayo.
Ka hadasho xaqan, ha ka hadasho. Nin tagto ha tidhahdo maxaabiistan keen, raggan ha lagu soo daayey.
Dhegeyso, taasi waa qodob.
Wixii aad kharibtay.
Dee dhegeyso, qodobka kale wuxuu yahay iyadoo maxaabiistaadii la haysto. Dee dhegeyso adeer, dee adeer aan isfahanay, dhegeyso.
Dadkan way tashadeen.
Dhegeyso, adigoo egeg waa inaad gar naqsataa, maaha inaad iska hadasho. Adigoo maxaabiistaadii la haysta haddana degaankaagii laga duulaya, ka sheekee. Waa inaad gar naqsataa.
Waa dhibaato.
Maxaabiisna ii keena baad leedahay, degaankaagiina intii hadhay baa lasoo guraya haddana oo Muse Ismaaciil iyo Muse Carre iyo Sacad Yoonis la guraya iyo Muse Abukor iyo Cumar haye.
Waxay noqdeen salaadiin Salaadiin baastay noqdeen. Salaadiinta nadiiftii baaqa soo saarto, dibadaha hadday doonaan ha ku shiraan, intii ay dadka badbaadin kariyeen ha badbaadiyaan, inta kale waa loogu talagalay in dadka waddankan lagu shidee oo dad meeshan Ilaahay meesha keenay oo dee uu Ilaahay dadka ku itixaamaya ugu talagalay in dadka inay shidaani. Dadkan waa la iska qabanamayaa markaasi ee inta la badbaadin karayo dadka ha la badbaadiyo.
Aad baad
Salaadiinta nadiiftiina ha hadasho, ha tidhaahdo aynu ka wada hadalno nabadda deegaanada Ilaahay nagu wada
Ma yaan lagaga soo duulin. Imika anigu waan idiin sheegaya, imikaba yaan lagaga duulin oo ciidankaa ha la kala diro oo reer waliba meeshiisa ha iskurgaraysto.
Waxaa raggan godobaa la geliyay ciidamada sheeganaya weliba jiita hore jeedhe meesha inta lagu soo associate gareeyay Ilaahay kasoo badbaadiyey. War dee malaa wadkiiniba haddana sugaysaane, iskaga kaalaya meesha.
Aad baad adeer mahadsan.
Karaysaan ugu imaada. Salaadiintanna waxaan leeyahay war ciidamadayadan Systemkii maadaama uu burburay oo maalinba reer lagu duulayo oo la dul dhiganayo heeryada oo la isleeyahay maalinba heer ku duulo baabiiya, dee adeer, haddii wixii lagu wada heshiiye burburay, dee reer kastaba salaadiintiisu intay shirtaa tidhahdaa, war ciidamadeedii noo kaalay. Adeer, guryaha.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad.
Taasay muhiimaddu tahay. Aadna waan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Khayriyadan iyo waxaan la iibinayana waa dee la baabiinaya Hawdhiginaan leeyahay.
War waa meel lagu kala guuraya. Waay.
Haddii wadanka xabad lagu xoreynayana ha lagu xoreeyo, haddii kan la iska hal daawada la iska Marka waxaan leeyahay qolada Garxajis in yar baan kula dardaarmaya.
Aad baad umahadsantahay.
Maanta keliya waxaynu haysanaa janiskaasaynu haysanaa, qorigaasun baynu haysanaa oo inoo janis, wax kale ma jiraan. Dhulkeena gacanteenu ku qabsanaynaa. Ummaddaa kalena Ilaahay waxaa haka dulqaado, wixiina soo raaci karaana intayna soo raacaan ha badbaadsadaan dhulkooda.